Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: cudurka coronavirus ayaa Somaliland kusii kordhaya maalin kasta, iyada oo tirada coronavirus ay haatan kor usii kacayso. Tiradii ugu badnayd ee cudurka COVID-19 ayaa ka bogsatay maalin qur ah magaalada Muqdisho. Silvia Romano, haweenaydii Talyaaniga ahayd ee Soomaaliya afduubka loogu haystay 18-ka bilood, ayaa sheegtay in ay magaceedii beddeshay kadib markii ay qaadatay diinta Islaamka. Cudurka coronavirus ayaa mar kale dib uga dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Qodobada kale wararka caalamka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah amaro cusub oo lagu soo rogay shaqaalaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kadib markii qaar ka mid ah shaqaalahaasi laga helay cudurka COVID-19. Qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowna ee waa Salaasaa 12-ka bisha May sanadka 2020-ka. Shan qof oo cusub ayaa laga helay maanta cudurka COVID-19 gudaha Somaliland, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyadoo tirada guud ay haatan gaadhay 48 ruux. Cudurka COVID-19 ayaa Somaliland maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu faafayey, waxaana bulshada loo soo jeediyey go'aamo la doonayo in lagu yareeyo faafista cudurka. Xukuumadda Somaliland ayaa mamnuucday in salaadaha taraawiixda iyo taajudka lagu tukado masaajidda, halka salaadaha waajibka ah la amray in la kala fogaado. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay horay deegaanadeeda uga mamnuucday maandooriyaha qaadka, iyadoo arrinta qaadku ay saameyn kala duwan ku dhex yeelatay bulshada dhexdeeda. Booliska Somaliland ayaana shalay soo bandhigay gaadiid ay astaamahooda ku qorteen, kuwaasi oo ahaa gaadiid lagu soo qabtay qaadka. Hase ahaatee arrintaasi ayaa waxaa si adag uga qayliyey qaar ka mid ah garyaqaanada Somaliland, iyagoo ku tilmaamay arrin lagu degdegay. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ay tiradii ugu badnayd ay hal maalin ka wada bogsadeen cudurka COVID-19 tan iyo markii cudurka uu ka dilaacay gudaha Soomaaliya. Maamulka cisbitaalka u gaarka ah la tacaalidda safmarka COVID-19 ee Martini ayaa shaaciyey in 42 bukaan oo ka mid ahaa bukaanada xaaladahoodu ay adkaayeen ay ka bogsadeen oo ay islamarkaana cisbitaalka ka baxeen. 34 ka mid ah dadkaasi ayaa lab ahaa, halka sideedda kalena ay dhadig ahaayeen. Inta badan bukaanada ayaa cisbitaalka la seexiyey kadib markii ay ku adkaatay neefsashada, kadibna lagu xidhay qalab u fududeeya in ay neefsadaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii sare loo qaaday adeega caafimaad ee cisbitaalka, laguna soo kordhiyey agab casri ah. Dadka da'da ah islamarkaana ku jira xaaladaha adag ee neefsiinta u baahan aad ayay u yar tahay in ay ka badbaadaan cudurkani, balse nasiib wanaag tiro badan oo bukaanadaasi ah ayaa ka bogsaday, iyada oo guryahooda loo fasaxay, xaaladooduna ay dhakhaatiirtu la socon doonaan. Dahaba Xasan oo cisbitaalka la keenay iyada oo miyir doorsan ayaa waxa ay ku dardaarantay in aan cisbitaalka Martini la geynin, balse ehelkeedu markii ay ku arkeen astaamaha COVID-19 ayay la soo corareen dhanka cisbitaalka Martini, oo ah cisbital ay dowladda Soomaaliya u diyaarisay la tacaalidda xanuunka safmarka ah ee COVID-19, iyada oo arrintani ay noqonayso tiradii ugu badnayd ee hal maalin ka wada baxda cisbitalka Martinley islamarkaana ka ladnaatay cudurka COVID-19 oo haatan Soomaaliya farabaas ku haya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haweeneyda Silvia Romano oo muddo 18 bilood ah ku afduubnayd gudaha Soomaaliya ayaa kadib markii ay sii daayeen kooxdii afduubatay oo ay ku laabatay dalkeeda Talyaaniga ayaa waxa ay shaacisay in ay diinta Islaamka qaadatay, iyadoo sidoo kale waraysi lala yeeshay ku sheegtay in ay magac cusub la baxday. Silvia waxa ay sheegtay in ay dooratay magaca Caaisha, oo ah magaca xaaskii rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee Caaisha bintu Abibakar. Qur'aanka ayaan akhriyey, waan ducaystay, muddo ayaan ka fakeray, ugu dambayntiina waxa aan qaatay go'aankayga, ayay tiri Silvia. Waxay sheegtay in go'aankeeda diinqaadashadu ahaa mid ay si iskeeda u qaadatay oo aan lagu qasbin. Silvia ayaa intaasi ku dartay in hooyadeed iyo qoyskeedu ay si buuxda ugala hadli doonto arrintan, isla markaana ay u sharrixi doonto go'aankeeda. Wax walba waan idiin sharrixi doonaa, ayay tidhi. Warbaahinta iyo dadka Talyaaniga qaarkood ayaa rumaysan in muddadii la haystay ay maskaxdeeda wax u dhimeen, sidaasi darteed go'aankeeda laga yaabo inuu yahay mid sidaasi ka dhashay.
Waxayna sheegeen in hadda oo Talyaaniga ay joogto la ogaan doono go'aankeeda rasmiga ah kadib marka ay nasato. Silvia ayaa dhinaca kale sheegtay in aanu jirin wax guur ama xidhiidh ah oo ay la samaysay kuwii haystay, sida warbaahinta qaar ay ku xamatay muddadii ay xorka ahayd. Ma jirin wax guur ah ama xidhiidh ah oo aan la lahaa kuwii haystay, waxaa naga dhexaysay keliya is-xushmayn, ayay tiri Silvia Romano. Haweeneydan Talyaaniga ah ayaa waxaa la sii daayay habeennimadii Jimcaha, waxaana sii daynteeda ka shaqeeyey sirdoonka Talyaaniga oo kaashanaya kuwa Soomaaliya iyo Turkiga, iyada oo laga bixiyey, sida la sheegay, lacag madax furasho ah. Ilaa hadda lama oga kooxda sida rasmigaa u sheegatay afduubka haweeneydini, balse waxay arrintani u muuqataa in kooxo Islaamiyiin ay gacanta ugu jirtay, kuwaasi oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Laba ka mid ah saraakiisha aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa laga helay cudurka safmarka ah ee coronavirus, waxaana gudaha aqalka ka bilowday cabsi laga qabo inuu cudurku ku dhex faafo. Shaqaalaha aqalka sare ayaa hadda lagu amray in ay soo xidhaan marada afka iyo sanka lagu xidho iyo gacmo gashi marka ay soo gelayaan gudaha aqalka sare, gaar ahaana halka loo yaqaano West Wing. Sarkaalka ugu sarreeya shaqaalaha Aqalka Cad ayaa sheegay in ay qasab tahay in shaqaaluhu ay afka duubtaan xilli walba, marka laga reebo marka ay fadhiyaan kuraasta ay ku shaqaynayaan. Amarka lagu soo rogay shaqaalaha aqalka sare ayaa yimid kadib markii sarkaal aad ugu dhow madaxweynaha Maraykanka laga helay cudurka COVID-19 iyo sidoo kale laba ka mid ah kaaliyaasha madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Dalka Maraykanka ayaa ah dalka ugu badan ee dadkiisa ku dhacay cudurka COVID-19. Waxa uu sidoo kale dalkani hogaaminayaa dadka ugu badan ee la diiwaan geliyey in ay u dhinteen safmarka COVID-19. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Dowladda Turkiga ayaa maalinimadii Axadda sheegtay in ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ay ka dhigan doonto bartilmaameed sharci ah haddii ay sii socdaan weerarada ka dhanka ah danaheeda iyo howlgalladeeda diblomaasiyadeed ee waddanka Libiya. Turkiga waxa ay taageertaa dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Libiya, waxayna la gashay heshiis wada shaqayn militari ah xilli xukuumadda Tripoli ay isku dayeyso in ay iska caabiso weerarada kaga imanaya kooxaha Jenaraal Xaftar. Ankara ayaa ciidamada Xaftar oo ay taageeraan Imaaraadka, Masar iyo Ruushka u aragta in ay yihiin kuwo afgembi doonaya. Haddii howlgalladeenna iyo danaheenna Libiya la bartilmaameedsado, waxaan u arki doonaa ciidamada Xaftar bartilmaameed sharci ah, waxaa sidaasi lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, oo sidoo kale lagu cambaareeyey Qaramada Midoobay in aanay wax tallaabaha ka qaadin weerarada Jenaraal Xaftar. Waa wax aan la aqbali karin in Qaramada Midoobay ay kasii aamusnaato dilalkan. Dalalka taageerada militari, tan maaliyadeed iyo midda siyaasadeedba siinaya Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa ka mas-uulaha dhibka ay marayaan shacabka Libiya iyo qaska iyo xasilooni darrada la geliyey dalka Libiya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkigu waxaa kaloo ay sheegtay in weerarada garoonka diyaaradaha Mitiga ee magaalada Tripoli lagu qaaday Sabtidii ay yihiin dembiyo dagaal. Khamiistii, Turkiga iyo Talyaaniga ayaa sheegay in aagga safaaradahooda Tripoli lagu soo duqeeyey hoobiyayaal. Afhayeen u hadlay ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa beeniyey in ay mas-uul ka ahaayeen duqaymahaasi. Dalka Shiinaha ayaa la sheegay in mar kale uu ka dilaacay cudurka coronavirus, iyadoo uu sare u kacay dadka uu soo ridanayo cudurkaasi. Ilaa 17 kiis in ka badan oo cusub ayaa la diiwaan geliyey shalay iyo maanta, waxaana shan ka mid ah kiisaska laga helay magaaladaasi Wuhan oo ah bartii uu ka soo farcamay cudurka COVID-19. Magaalada Wuhan ayaa ahayd halkii uu ka bilowday cudurkani, waxaana kiisasku ay yihiin kuwo gudaha magaalada ka dhashay oo aanay meel kale uga imanin. Tirada ayaa noqotay tii ugu badnayd ee laga helo Wuhan tan iyo intii dowladda Shiinuhu ay ku dhawaaqday in cudurkaasi laga soo afjaray magaalada Wuhan. Walaaca ku aadan in cudurku uu kusii kordho dalka Shiinaha ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo adduunku weli la tacaalayo cudurkaasi sidii loo xakamayn lahaa loogana hortegi lahaa. Cudurka coronavirus ayaa dunida oo dhan haatan ku dilay dad ka badan 200,000 oo ruux, iyada oo tiro kor u dhaafaysa 4 milyan oo ruux haatan uu cudurka laga helay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idila socodsiinaya anigoo Khaalid Foodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.